Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa kulamada maanta la ciyaarayo, sababtoo maanta waa maalin kubadeed, min Liverpool ilaa iyo Man City, Real Madrid iyo weliba Girona, Bayer Leverkusen iyo weliba kooxda kubadda cagta Bavaria. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo dulmari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa Klopp oo niyajab weyn ku riday reer Liverpool. War baan idinkaga hayaa kuwa iyo kuwo kale, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Isag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ka warrami doonaa. Kulamo dhowr ayaa la ciyaaray, weliba xitaa kulamadii ugu muhiimsan, laakiin maanta ayay jiri doonaan. Si toosa hadda aan u guda galno nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga horyaalka Turkiga, horto bayaan baa maanta ka soo baxay. Nadiga Nice rasmiyan buu kaga tegay Yuusuf Cadaal. Yuusuf Cadaal waxaa la tilmaamayaa isagu in wiilkaasi uu ka tegay kadib markii naadigaasi ay ku cunsuriyeysay, kadib markii uu taageeray waxa ka soconaya Falastiin. Bilowgii Falastiin waxaa lagu hayay aad baa looga falceliyay, laacibiin badan oo muslimiina baa garab istaagay. Dabcan bishii Oktoobar ee tagta bay ahayd, maxkamad baa la saaray ninku. Waxawaaye diintiisa darteed baa markaa uu u taageeray, haddana aad baa markaa loogu cadaadiyey. Wax kasta waa la ganaaxay, 8 bilood oo xabsi iyo weliba 45,000 ayaa marka lagu ganaaxay. Laakiin haddana xabsiga waa la cafinaya, lacagta baa laga rabaa un laga daadsanaya, 45-tii kun waa laga qaaday. Naadiga Adana Demirspor ayaa la wareegta laacibkaasa, markaana safkeeda isagu aaday Yuusuf Cataal. Marka Faransiisku waa kasoo dhammaaday, horyaalka dalka Turkiga ayuu isagu jooga, halkaas buu isagu ka ciyaarayaa. Haddii aanu aadno halkan nadiga kubadda cagta Al-Itixaad Jidda, waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay ninkii Karim Benzema ah isagu inuusan doonayn horyaalka Sacuudiga inuu sii joogo, wuxuu rabaa isagu inuu isaga dhammaado halkaa, weliba meelo kale uu ka danaysto. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan isagu waraysi uu isagu bixiyey, islamarkaana GQ ayuu waraysi siinaya majaladaasi. Horta wuxuu yidhi Sacuudiga, wuxuu yidhi mashruuc dheer, beled ama waddan muslim ah, challenge weyn, waddan aan jecelahay, mashruuc waqti dheer iyo weliba waddan muslina waaye buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi keliya laacib kubadda cagta oo Sacuudiga imaada maahi, bal waxaan ahay buu yidhi safiir. Anigu wuxuu yidhi laacibiin badan oo Yuruba halkan inaan keenaba shaqadeeday tahay. Haddaad filaysaa ninkan waa kasoo tegaya Sacuudiga isleh, war Sacuudiga maanta iyo berri kama soo socdo, aniga waan joogayaa, waan joogayaa. Idinkuna haddaad markaa imaanaysaan imaada, dad badan baan rabaa inaan keena. Maxay tahay hadda soo bixidda bixiddaad iiga sheegaysaan, iga daba wadaan buu leeyay. Waa odag waa hadlayaa. Ninkii Jurgen Klopp ahaa, nadiga kubadda cagta Liverpool kulankii ugu dambeeyey waa la aasay, waad ogeedeenoo Arsenal baa ka habaarsatay, iyagoo le horyaal baa rabnaa, isqaqalluucjinaya taageerayaashooda. Annaga ma ogtahay Arsenal waa u beegeynaa. Maxaa u beegaysid Arsenal? Inteeda qabsata qaacida kicisay meel banaan mara, waa ka idinkaa idinka waay, dadka idin yimaada marka qaaca idinka kiciyaano. Marka shabakadda Metro waddanka Ingiriiska ee waxay ku waramaysaa Klopp isagu inuu yidhi marka la eego dhaawac baa jira buu yidhi, wiilka lagu magacaabo Dominik Szoboszlai ayaana markaa dhaawaca isagu soo gaaray. Weliba shaki weyn ayuu isagu gelinayaa waqtiga uu soo noqon karay, heer laga baqayaba inuu ciyaaro finalka koobka kii caanaha ee Carling Cupka la dhihi jiray, haddana Carabao loo bixiyey. Koobka shirkadda cabitaanada ee Carabao ayaa markaa samayso, marka kaasal xaliib iska dhig, koobkii caanaha unbaa markaasi loo yaqaanaa, dadka intooda badan ay u garanayaan. Wiilkii Manchester United Kobbie Mainoo waxaa suuragala isagu inuu ka laabto fekerkiisii Gaana. Labada xiriir ayaa aada ugu tartamaysa, markaana waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la islahaa halkee buu aadi doonaa wiilkan. Rasmi ahaan waxaa la tilmaamayaa in lagu yeeri karayo kulamada xulalka dhowaan. Odagii Southgate ahaa canugu waa ka yaabay, si maldahan ayuu isagu u yidhi ninkan, wuxuu yidhi waa dhici karta in loo yeero. Aad buu u ammaanay laacibka United daadyar canugan, canugii mucjisadaba Ingiriiska looga yaqaanaa. Haa, canugan isaga iyo Declan Rice haddaad qad ka dhexe istaajisid, hubaal Phillips waa idin dhaamaya. Canugu Phillips hataa waa dhaamaya markaa fiirisid siduu u ciyaarayo. Kan waa baabi'inayaan ma ogi, canugu mustaqbal buu leeyahay hadda. Marka Gaana xitaa Aad bay u danaynayaan inay qaataan bay rabaan laacibkan, kubaddiisu aad bay ula dhacsan yahay, leeyihin bal kan maana la siiyo annagu, maxaa nala kugu diidayaa bay leeyihin, canuga annagaaba asalka annagaaba u xaq leh. Maxay tahay? Kulamo badan baa maanta jiri doona. Naadiga kubadda cagta ee City iyo Everton baa usoo horeeya kulanka ugu horeeya aba markaasi. Haddaba Man City ma jirto laacib ka maqan oo maanta la sugayo, dhammaan xidigahooda waa u diyaar. Haddaad filaysa laacibiin City inay ka maqnaanayaan maanta, ha sugin, dhammaan waa u diyaar, wayna ciyaari doonaan. Warku warmaan isma saarna, soo maha? Warku waa kaa. Waxaa la tilmaamaya Mado Onana isaguna waa kusoo noqday, labadii kun ugu dambeeyey waa ka maqnaa kooxdu. Cabdalla Dukure de isaguna tababarkiibuu isagu kusoo laabtay. Shundaj waxaa leeyahay kulankiisii 300aad ee horyaalka tababar inuu noqdo ayaa suuragala. Adaj isagu Burnley ba ku ogan jirteen, waa la fiijiyey, hadda waa kaa isagu. Manchester City wax guuldaraha kama soo gaarin 21kii kulan ee garoonkooda iyagu ku ciyaareen, 17na waa guuleysteen, afar barbaro. Guuldaradii ugu dambeysay waxay ahayd 35 sano, 35 kulan oo garoonkooda Itixaad Brentford baa garaacday November 2022kii. City 13kii kulan ugu dambeeyay Everton wax guuldara kama soo gaarin tan iyo guuldaradoodii 4-0 ciyaartii Goodison Park January 2017kii. Markaas waad ogtihiin, markaa 11 bay guuleysteen, labana barbaro. Markaasi waxaa la Pep Guardiola 23 kulan isagu wax guuldaraa kama soo gaarin kooxaha ku jira kaalmaha heerka labaad, relegationka ama heerka labaad loogu laabto kooxaha ku jira 23 kun dhegta unbuu ka garaacayay. Kooxdii ugu dambeysay heerka ku jirto garaacda waxay ahayd Norwich City, Sebtembar 2019kii bay dhacday, 21na waa garaacay, labana barbaro tan iyo waqtigaasi. Markaa 17 dhibcood bay ka heleen iyaga oo ku jira mowqif guuldarro ah. Marka ay guuldaraysato kooxdu waa soo laba kacleynayaan, waa ka iyagu wacdareynaya. 39 bay dhalisay City dhammaan tartamadooda tan iyo inta markaasi ninkii ahaa Haaland. Marka la ego guuldaradii guushii 3-2dii aad ogeedeenoo RB Haaland 28kii November. Marka eed eegtid RB Leipzig waan ula jeedaa, markaa eegtid keliya kulamada intaas maahee, kulamo badan baa jira maanta. Markaasi maanta isha baa lagu hayn doonaa seeway nadiga kubadda cagta ee Chelsea, laakiin waxay doonanaysaa wiilka lagu magacaabo Cubarsi. Waad ogtiin sooma, wiil da'yar waxaa jira Barcelona ka tirsan oo la yidhaahdo Pau Cubarsi. Canugaas bay rabaan, qiimo yar baa lagu heli karaa, waa made in Malaysia waay, macnaha La Masia, cafwan, La Masia. Iyagu waxa waaye, iyagu waxa Barcelona meeshaas baa dahab iyagu usoo saaray, waa meel u irmaan, waa waxbay kasoo qabsanayaan. Marka Liverpool ayaa maanta ciyaari doonta, isla markaana isha baa lagu hayaa. Maxamed Saalax la-aanteed bay garoonka soo geli doontaa Liverpool. Xidiga Tsimikas, Dominik Szoboszlai intaba maanta ma wada doonto. Ninkii Wando ahaa Wataru Endo isaguna waa skoobka Asi buu kasoo laabtay. Ibrahima Konatena wuxuu leeyahay uma ciyaari doono. Xitaa Bradley, warar baa tilmaamaya Bradley ma ciyaari doono baa leeyahay. Dabcan Jota kale, Jordan Beyer oo kale isaguna waa la arki doonaa. Liverpool waxay guuleystay sideed ka mid a 10kii kulan ee Premier League ugu dambeeyey ee iyadu wajahday kooxdan. Waxaa lagu le waxaa ku jiray afartii kulan ugu dambeysay gool xitaa ay dhalin weyday Burnley. Burnley gooli waxba ay kaga adkaatay Liverpool Anfield inta ay tagtay January 2020kii. Markaas waxay guushii ugu horeysay tan iyo 1973dii. Markaa weliba ogsoonow waxay soo afmeertay markaa 68 kulan oo unbeaten garoonkooda ay ku ahaayeen. Marka cajiib bay ku ahaayeen markaasi. Marka wax walbaa dhici kara. Kulamada maanta dhacaya waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta Roma iyo weliba Inter Milano. Pa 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 Inter imtixaan baa u yaala. Simone Inzaghi waxaa la rabaa caawa kooxdan inuu iska dhiciyo. Hadduu rabo meel dheer inuu aado, waa inuu iska dhiciyaa. Markaa 8da fiidnimo bay ciyaartaa soo geli doontaa. Isha ku hay, waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan. Sidoo kale kulamada adag waxaa ka mid ah isla 8da iyo qadar 30 daqiiqo Bayer Leverkusen garoonkeeda waxay kusoo dhoweyn doontaa Bavaria. Waa ciyaartii laislahaa sanadka hala sugo, maxaa dhici doona, bal si un hala yeelo. Marka waxaa lee ciyaartan waa isha baa lagu hayaa. 52 dhibic bay Bayer Leverkusen leedahay, 50 dhibicna Bayer baa la iskale. Markaa horyaalka ama waa ay soo qabanayaan ama horyaalka waa la dhaafayaa, meel dheer baa la gaaraya. Markaasi isla caawa waxaa jiri doonta Real Madrid iyo Girona. Madrid laba dhibic bay hogaanka ku haysaa. Dhag haddii la sii caawa, Girona waa hogaanka qabanaysa, horyaalna waa ku dayay. Marka caawa hadday badiyaan, tallaab weyn ayay u qaadi doonaa. Haa.
Tallaab weyn ayay horyaalka u qaadi doonaan. Waan arki doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, sii share gareeya barnaamijka Waa Maxaa Cusub. Intaan ku kulmi doona barnaamijka mid lamida, kulan badan baa jiri doona, soo socon doona doorta falanqeynta, xiisa badan baa jiri doonta. Salaam.